Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysyada ugu caansan ciwaanada sameynaya qodobada sports ugu dambeeya. Beberiska inta badan maalmaha waa ka warqabtay Olimbikada adduunka saaran, laakiin Mareykanka xal la isku garaacay. Waxa kulamo la ciyaaray, ciyaarihii soo baxeen, natiijooyinka ka warqabteen iyo sidoo kale waxyaabihii laga diiwaan geliyay xal iska dhahan barnaamijka ku bilaabeynaa. Natiijooyinkii meel noo dhigay, nimankii Man United ah khasaaro tii ugu weyneeda ku dhacday. Wiilkii Leny Yoro tima shalab shalab 62 milyan oo euro kasoo bixiyeen kulankii Arsenal ku dhaacan bilowgii toddobaadkan. Hadda 3 bilood ayaa shaaca laga qaada inuu garoomada ka maqnaan doono. Barnaamijyadii shalan kusoo qaadan waa ka warqabteen, asigoo oo dabcan biro ku socdo, lugta u shakaalantahay, xaaladiis aanan ficnaan la arkaya markii Manchester United ciyaartooyda baska raacayeen kulankii Real Betis isku diyaarina xala ciyaareen. Marka hadda sida hordhaca ugu dambeeya la ogaaday, 3 bil ayuu garoomada ka maqnaan doonaa. Weliba United waxaa leeyahay kulanka ugu dambeeya markay saaxiibteen Liverpool Mareykan kula ciyaaraan Sabdiga, kooxda ay soo baxaan gudaha Ingiriiska imaadaan ayaa baaritaan dheeraad lagu sameyn doonaa, taasoo exactly muddada uu maqnaan doono lagu ogaan doono. Laakiin hadda sida hordhaca 3 bil kama yaraan doono Leny Yoro inta uu garoomada ka maqnaan doono. Almost sagaal kulanna Premier League ka maqnaan doonaa, bilaabashada Europa League ka maqnaan doona, dhowr kulan oo Carling Cup eh. Marka Man United khasaare ku tahay wiilkan. Xilli ciyaareedka hore Lille intuu joogo hal kulan kama dhaawacmin, waa dhaawaciisa ugu halista badnaa. United imaade, isla markii dhaawaca loo diiwaangeliyay kooxda Ten Hag. Dhibaatada intaas kuma ekee, Rasmus Hojlund asigana kulankii Arsenal ku dhaawacma. Hadda waxaa shaaca laga qaaday 6 toddobaad inuu garoomada ka maqnaan doono, 6 weeks isagana lama helayo, 2 bil kulamada ugu horeeya Premier League asna wuu maqnaan doonaa. Marka Manchester United xilli ciyaareedka hore waxaa ragaadiyey, dhibaato u keenay waa dhaawacyada soo gaaray. Haddana dhibaato kale leh seasonka ugu bilaabana, maadaama laba ciyaartooy muhiim oo shaxda kuwa soo geli lahaayeen dhaawacyo halis badan ee gaareen. Marka hadda United waxaan isleeyahay soo dhis kooxda, waa lasoo dhis, waa la naashnaashay. Ten Hag joogayo, saxiyo fiican ay sameeyeen, loolanka horyaalka qaybaha ka noqdaan. Baska soo riixaan isdhahay, marshada ha gashtaan markay dhaqaaqan kaar. Maxaa hadda marshada gashtiinba labada lug gadaal waa idinka banjarta. Sida hadda muuqato waxay noqonaysaa Manchester inay mar labaad suuq ku laabtaan, marka center back kala raadiyaan, Martin Braithwaite, De Ligt waxbaa la raadin doonaa, another striker waa inay raadiyaan, sababta Rasmus Hojlund hadduu 2 bil kaa maqnaanayo, sarkiisa keliya kuguma filno. Cunug yaroo 16 jir oo laga soo qaato Obi Jadi Martin Maldam Arsenal macquul maaha, kaas akademiyada lagu daraa. Van Nistelrooy weerarka dheelaya waa maya, waa in weeraryahan kale Manchester suuqa ay ka raadiyaan. Marka hadda iyo kow qorshihii kooxda inay bedesho waa sababta ee difaaca inuu kusoo baxa dulaal weyn oo ah Leny Yoro booskiis in la buuxiyo, dhinaca kalena weeraryahanna waa loo baahan yahay. Wixii dhammaa marka Manchester oo lasoo waday qorshe ahay hadda waa in dib isugu laabtaan, sida warbaahinta ay daabacayaan. Marka barnaamijkeena khasaaraha United ku dhacan ku bilaabeen. Kooxda waa la cayuumanimay oo si kale ma dhihi karin, malin ka cabsade habaan maalin kusoo tuuray. Markii la arko kooxda inuu isku toosto, saxiyo la sameynaya, maamul fiican helaan, macalinkii joogayo, nin walba Manchester uu rabo, waa kana hadda Arsenal, Liverpool waa idinka cabsadeen ilaa idinla rideen halkii eedna tartami lahay. Marka intaasna waa iga kaftan. United nasiib waxaan leenahay. Ciyaarihii xalal dheelay, Manchester United 3-2 waxay kaga badiyeen kooxda Real Betis. Weliba saaka aroortii Manchester United ciyaareen shanta miya meelahaas xilligii salaasa wuxuu kulankooda bilowday, iyadoo Rashford shabaqa uu gaaray, Casemiro, sidoo kale Amad Diallo. Wiilka Amad Diallo laga yaaban yahay waa sida uu dhahay, aniga ammaan uma socdi uu dhahay, kooxdana boosan karaba. Warkiisa cad, ciyaar kastoo pre-season hadda soo u ciyaaray innaba caadi ma, goolna wuu dhalanaa, bandhigiisa high class waaye wiilkan. Marka waxaa la aada pre-seasonka socdo haddii wax lagu saleynayo formka ciyaartooyda kooxaha top 5 leagueska, kan ugu bandhiga fiican uu ku jiraa. Marka Amad Diallo kiiskiisa gooni u yaala. Haddii laga waayo shaxda kulanka ugu soo horeeya Premier League United ku daafuranaysa 16-ka Agosto ee Fulham, line up waxay noqon doontaa layaab. Diallo marka saaxiibyaal banaankiisu yaala, xalna kaalintiisu qaatay, Unitedna 3-2 ku badiyeen. Dhinaca kale kulankii xiisaha badnaa Liverpool iyo Arsenal dhex marane, Arne Slot xirana kooxdiisa guule gaartay, 2-1 ku badiyeen, ayadoo dabcan Mohamed Salah iyo Carvalho shabaq ay gaareen qaybta hore ciyaarta. Sidoo kale tan Havertz halfka hore ciyaarta ayuu shabaqa gaaray. Ciyaaree kulankan ciwaanka waxaa qaatay Harvey Elliott oo number 10 laga ciyaarsiiyey xale, laba caawin sameeyey, xitaa hat-trick assist uu sameyn lahaa markii la fiiriyo kubaddii Diogo Jota uu siiyo darbada xoogan qoriga goosho ku dhuftay. Slot waxaa leeyahay marka ciyaaryahankan sida saxda kaga faa'iideysana nambarka 10aad uu ka ciyaarsiiyey. Hadda waxaa leeyahay marka waa cusub u dilaaci doona wiilkan. Xilli ciyaareedka hore haddii inta badan keed lagu hayo, bedel uu kusoo galay, seasonkan siduu hadda pre-season ku ciyaara, positionka cusub loo sameeyey, waxay u badan tahay inuu shaxda koowaad soo geli doono Harvey Elliott oo Liverpool uu caawin doono. Arteta iyo kooxdiisa waa laga badiyey, laakiin Arsenal waxaa leeyahay waxay u baahan yihiin number 9. Markii la fiiriyo xale bilowga hore ciyaarta inta fursad ay cuneen ciyaartooyda Jesus iyo fursadaas, Arteta wuxuu leeyahay fursadahan khasaareen lama aqbali karo. Isla fursadii lagu helo koowaad bashabaqooda laga soo dhex qaado gool. Wuxuu leeyahay marka waa inaan bedelnaa. Arteta warkaas ma soconayo, weeraryahankanse haddii kale waxaa waaye Liverpool Arsenal khasaaraha saan le ugu jiraysaa. Koox fiican waa, laakiin dhamaystirka number 9 waa loo jeedaa. Lacagta Calafiori kasoo bixisa hadda qad dhexe ku raadinaysid, hal number 9 oo awood badan laga cabsada Arsenal ka dhiman. Haddii runta la isku sheegay meeshaas deena Arsenal iska xalin sidii la xaaladda ahaan doonta ani aragtida aan qabo. Dhinaca kale ciyaarihii waaweynaa ee xalal dheel waxaa qaybka Chelsea.
Se u baashaalaan innaba caadi maa. Weliba Christopher Nkunku waa asigana best player. Aniga ciyaaraha preseason ilgaaran ku hay ama Diallo, Nkunku labadaas banaanka ku dhaceen. Weliba Nkunku hadda xala gool dhasha kaliya kama hadlayo, ciyaar kasto sida uu ciyaaraya innaba caadi maahan. Romeo Lavia xala waa kifaaxay ninkaasi, hore lagu galo, Nkunku qabsaday, shabaqu ku hubsaday. Marc Guiu, wiilkii Barcelona ka imaada, gool dhashay. Ninkii ah Noni Madueke rigoore oo cool and calm inta qabsado shabaq ku hubsaday. Chelsea xala mar Club America u kala baxeen. Enzo Maresca typical ball ciyaareen, build up gadaal aad u fiicnaay, dhexdii raacashada way fiicneed. Xitaa Kiernan Dewsbury Hall, kooxda Chelsea ku cusub, kubadii koowaad oo Marc Guiu dhashay isaga caawinteeda lahay. Kooxdu waa isla qabsatay. Marka yaan dib lagu laabanin afartii Celtic iyo barbardhici Wrexham iyo iska tatira daliid dhaha hadda hore le u socda Chelsea. Marka xalas u baashaashan innaba caadi maaha, performance wise ahaan high class ay ahaayeen. Ciyaarihii waaweyn xalay Mareykanka lagu ciyaaray weli ku dhex jirnaayay. Real Madridna guuldare ku daafurteen pre-seasonka, AC Milan gaaday, shabaqooda la gaaray. Koox walbaba kooxda ka kulman badan tahay pre-seasonka way ka bandhig fiicantahay. Milan hore u bilaabeen ciyaaraha diyaar garowga ah, I think kulanka midka saddexaad u noqonaya. Real Madridna waxaa waay pre-seasonkooda hadda loo bilowday, marka waa la gaaday. Samuel Chukwueze shabaqa gaara. Chukwueze Nigeriankan asigana hadduu Milan caawin karaa. Sanadka hore eber u ahlaag, sanadkan waxaa isleesahan hadduu ku socdo Milanesku uu caawin karaa. Endrick xal waa la ciyaarsiiyey, laakiin habeen waxay ahayd forgettable oo inuu isku iloobo la xasuusiyo uusan rabin. Hal chance miya laba chance uu helo, sida fiican si guudna ma uusan si brilliant uma ciyaarin. Adii kooxdii xooga badneed Milan ugu dambeyntii badisay. Marka pre-seasonkaas xal lagu baashaalay, idinkana waa ka warqabtiin, waxaa aragteen. Bal commentiina soo tutuura saaxiibyaal, aan wada falgalno. Dhinaca kaleetana aan soo qaadana barnaamijkeena question of the day. Sida caadiga su-aasha idin weydiina falgalaan ka rabnaa. Xilli ciyaareedka hore Premier League waxaa sheegteen ciyaaryahankii ugu caawinta badnaa, magaciisa iyo sidoo kale tirada goolasha assistiga uu sameeyey. Bal soo tutuura EPL seasonkii dhawaan soo idlaadiya ugu caawin badnaa, xidig ugu caawinta badnaa iyo tirada gool assistiga uu sameeyey seasonkaas, bal soo sheegay xilli ciyaareedka hore. Waxaan guda galaynaa paperiska Ingiriiska iyo waxyaabaha ku xadhan. Inta badan waxaa laga hadlaa ciyaaraha Olombikada adduunka, sidoo kaleetana waxaa laga hadlaa saxiixa Arsenal ay soo qaateen Calafiori iyo warar kale ku xadhan, dabcan qayb uu ka yahay Leny Yoro dhaawaca soo gaaray. Sheekooyinkaas papers ku xadhan. Bal aan soo qaadano qodobada guud ee gossipkii waxyaabaha kale. Haddii aan fiirino qodobka ugu weyn gossipkan ee saaxiib waxaa qaadanayo ciyaaryahanka lagu magacaabo Joe Gomez oo raba kooxda Liverpool inuu isaga taga. Haddii bishii hore isku daydo qaadashadiisa naadiga Newcastle oo 35 milyan pound ku fashilmay inay ku qaataan, hadda Daily Mail waxay daabacaysaa 27 jirka mar kale Liverpool ka dalban doonaa in la iska fasaxo. Liverpool ma 35 milyan iska qaadatiin? Gomez 35 milyan ka badana Liverpool ku rabaan, marka ma aqaan cidda siin doonto. Ciyaaryahankan wuxuu aaminsan yahay hadduu Liverpool ka tago kooxdu ku biiro boos joogta inuu ka heli karo si uusan mar kale keed u gelin. Dhinaca kaleetana qodobada kale soo qaadan karna waxaa qeybka Marseille waxay u bandhigeen Arsenal lacag gaarayso 17 milyan oo pound ama ku dhawaad 20 milyan oo euro si ay isaga soo wareejiyaan Eddie Nketiah, 25 jire. Inkastoo Arsenal lacagtan ka badan ay rabaan, wadaxaajoodkana wuu sii socon doonaa maalmaha nagu soo fool leh, sida Telegraph ee daabaceyso. Dhinaca kale Crystal Palace waxay diyaar u tahay dhegeyst dalab kastoo ku aadan 32 jirka Ghaneska lagu magacaabo Jordan Ayew, kaasoo raba inay iska fasaxaan, xilli Leicester City il gaar ay ku hayso, Standard ayaa daabaceyso. Dhinaca kaleetana Everton ayaa doonaysa inay gacanta kusoo dhigaan ciyaaryahanka lagu magacaabo Ramon Sosa oo 24 jiro Paraguay ah, kana tirsan kooxda lagu magacaabo CA Talleres, waxaana kula tartamaysa kooxda lagu magacaabo Nottingham Forest, sida Team Talk ee daabaceyso. Saaxiibayaal, Chelsea Atletico Madrid waa isku dhow yihiin, waxayna u badantay Conor Gallagher in loo fasaxi doono ku biiritaanka Atletico Madrid, kadib markii labadan kooxood ay gaareen heshiis ay dabcan ku kala qaadanayaan lacag gaaray 30 milyan ilaa 35 milyan oo euro inta u dhexeyso, sida Daily Mail iyo Football London ee daabacayaan. Dhinaca kale Leicester City dhankooda Arsenal waxay ka qalqaalinayaan qaabkay kaga qaadan lahayn Reiss Nelson, 24 jire, laakiin ilaa hadda wax lagu heshiiyey male. Leicesterna kama quusanaysa ciyaaryahankan sidii ku heli lahayn, sida Leicester Mercury ee daabaceyso. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa qodobada ka kooban qeybka markii aan eegno. Leeds United ayaa dabcan dalab gaaraya 2.5 milyan oo pound u gudbiyeen kooxda Fenerbahce ciyaaraanka lagu magacaabo Ryan Kent oo ka tirsan kooxda Jose Mourinho hogaamiyo, xilli ay rabaan xidigan inay dabcan kusoo celishaan gudaha UK. Horna Ryan Kent wuxuu ugu ciyaari jiray kooxda Rangers, sida dabcan Haber Express ee daawaceyso gudaha Turkish kasoo baxo. Dhinaca kale Paris Saint-Germain waxay gacanta kusoo dhigaan ciyaaraanka lagu magacaabo João Neves oo 19 jir Benfica kasoo qaateen. Waxay bixiyeen 60 milyan oo euro toos ah iyo sidoo kale 10 milyan ay gadaal ka bixin doonaan, lagu sii daray Renato Sanches oo 26 jir, kaasoo amaah lagu siiyey Benfica, sida Fabrizio Romano uu xaqiijinayo. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa qodobada ka kooban qeybka. Nottingham Forest xiise u qabaan qaadashada 24 jirka Portugiiska ee garbaha ka duulo Jota Silva. Waxay kasoo qaadanayaan kooxda Vitoria Guimaraes, lacag gaarayso 7 milyan oo euro ay ku qaadan doonaan iyo 5 milyan ay gadaal ka bixin doonaan, sida Sky Sports ee daabaceyso. Dhinaca kale Wolves iyo Fulham waxay isku haystaan difaaca dhexe ee Faransiiska lagu magacaabo Isaak Toure oo 21 jir, kaasoo u ciyaara kooxda Lorient.
Sida Football Insider ee daabaceyso. Dhinaca kaleetana, Fulham heshiis waxay la gaareen 24 jirka Isbaanishka ee difaaca dhexe ka dhelo Jorge Cuenca oo Villarreal ka tirsan, sida Fabrizio Romano uu soo daabacayo. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa qodobada ka kooban ee gudaha Ingiriiska jira. Qeybka ee kooxda Manchester United ayaa il gaara ku hayso ciyaaraanka lagu magacaabo Manuel Ugarte mustaqbalkiisa, xilli Paris Saint-Germain ay soo bandhigayso ciyaaraanka lagu magacaabo João Neves. Ugarte waxay u badan tahay United inay soo qaadan doonto, waxayna ku rabaan qaab amaah ah, kadibna toos looga iibiyo, sida haatan shabakada caanka Transfer News ee daabaceyso. Waa sheekooyinka ugu dambeeya gudaha Ingiriiska aan soo qaadan karno, qodobadaas ugu muhiimsan. Ugu dambeyntiina, kooxda Arsenal waxay ku dhow heshiiska shaqsiga in la gaaraan ciyaaraanka lagu magacaabo Mikel Merino. Kadib agreementigaas markuu dhaco, waxay la xaajoon doonaa kooxda Real Sociedad oo ku rabta ciyaaraankan in laga siiyo lacag ka badan 30 milyan oo euro. Mikel Merino asigana wuxuu ka qaadan doonaa kooxda Arsenal 5 sano contract ah. Qadka dhexe ee Gunners-ka ayuuna xoojin doonaa, sida hadda lasoo daabacayo. Sidoo kale, saaxiib yaal, wararka ugu dambeeya soo qaadan karnana waxaa qeybka markii aan eegno dhanka, waxaan ujeedaa ninkii Nani ahay oo Man United hore ugu ciyaari, 37 jir ah, weli ciyaaraha ma uusan ka fadhiisan. Kooxda lagu magacaabo Estrela da Amadora oo dhankaasi dabcan gudaha dalkiisa hooya ka dhisan uu ku biiray, hal sano contract uu siiyey Nani, sida rasmiga ee lasoo daabacayo. Sidoo kalena sheekooyinka ugu dambeeya transferka soo qaadan karana waxaa qeybka Manchester United waxay horumar ballaaran ka sameynaysaa soo qaadashada Matthijs de Ligt, waa haddii FC Bayern Munich hoos u dhigta lacagaha 50 milyan oo euro ay ku doonayaan. Laakiin markaan shabakada lagu magacaabo Telegraph waxay daabacaysaa Bayern lacagtii ay rabaan waa la siin doonaa, sababtoo United waxaa ka dhaawacmay Leny Yoro oo 3 bil garoomada ka maqnaan doono. Taasaa ka caawin doonta marka Manchester FC Bayern Munich lacagaha ay ku rabaan difaaca Holandeeska inay ku helaan, sida haatan ee warbaahinta Jarmalka ee daabacayaan. Bal markaan taga dhankaas iyo gudaha Spain, maxaa maanta sheekooyin ku xadhan? Barcelona wiilashii amaanayaan, baby players ale, ilmihii yaryaraa ee Man City kala direen shabaqa gaareen, Victor iyo sidoo kale Torre iyo kuwii baashaareen ayaa la amaanaa. Hans Flick waxaa la ilmahan yaryarkaaba ku filan. Barcelona ayaa la qalday, ilmo yaryar meel laguma tagaye. Bal aan filino Baberiska waxyaabaha ee ku xadhan iyo sheekooyinka ee daabacayaan jaraa'idka caanka. Markii aan filino Sport oo kale oo dhankaasi Catalan kasoo baxaan, waxay dheheen il baby Barca, wiilashan Barcelona waaba illusion, liskama celin kara dheheen. Sida wacdaraha u dhigeen waa la yaaba kulankii Man City 2-2 ay la galeen, kadib rigorooyin kaga badiyeen. Saa darteed waxaa la amaanayaa macalinka lagu magacaabo Hansi Flick siduu u aaminay Pau Victor iyo Pablo Torre oo kulankan shabaqa gaareen, brilliant performance sameeyeen. Flickna wuxuu ballan qaaday labadan wiil inuu kooxda koowaad ku hayn doono lama siino. Dabcan wuxuu waa meesha adduunyada ugu sourceiga fiican dhalinyarada markay noqoto, waa xaqiiqo. Marka Barcelona hadda labadan hadday seasonkan chance siiyaan, wax weyn ayaa kasoo bixi karo. Dhinaca kale haddii aan firino shabakada caanka Mundo Deportivo, waxay coverka weyn siiyeen marka hore ay ka hadleen Rafael Nadal oo laga badshay. Waxay nabadgelyo Nadal, waxaa laga badshay ciyaartii doubleka asigii Alcaraz oo lisdhahay waxay u gudbi karaan semifinal, bilada dahabkay qaadan karaan Olombikada. Riyadii way soo idlaatay Nadal kadib markii laga badshay oo uu ku haray quarter finaalaha. Kadib waxay ka hadleen dhalinyarada Barcelona uu keenay macalinka. Waxay dhaheen dabcan Flick innaba caadi ma, kuwa shabaqa gaari maahana, kuwo fara badana gudaha garoonka la keenay, kaalintoodana way qaateen, ciyaartii Man City ay ka badiyeen. Sidoo kale waxay ka hadleen jaraa'idkan sida ugu dhaqsiya badan Olmo ku imaan doonaa. 60 milyan oo euro ayay dabcan Barcelona bixinaysaa, laakiin marka hore 50 dhiibe iyo 10 ay gadaal ka bixin doonaa. Leipzig waxay u badantay inay akhbari doonto personal agreement, heshiiska shakhsiga problemka ma jiro. Olmo hore Barcelona ula heshiiyey, 5 sano contract uu qaadana. Marka taageerayaasha Barcelona waxaa le meesha ay filayeen keenista Nico Williams hadda waxaa ka dhawaada oo ka fudud keenista Dani Olmo, oo ay rajeynaya ilaa toddobaadka dambe inay soo gabagabeeyaan. Shabakada caanka haddii aan fiirino, saaxiibayaal, ee Marca waxay ka hadleen Atleticada iyo qeybaha kala duwan wacdarihii Olombikada shalay ka dhacay iyo niyadjabkii ula kulmay Rafael Nadal iyo Alcaraz oo iskaashanayaan markii tenniska banaanka laga dhigay. Si lamid waxay ka hadleen Real Madrid iyo guuldarada kala kulmeen AC Milan. Ancelotti wuxuu dhahay ciyaarteena koowaad waaye, kulamada kale aan isku diyaarin doonaa, uu ka dhawaajiyay. Sidoo kale waxay jaraa'idkan ka hadleen gabdhaha Spain oo soo baxeen quarter finaalaha kubadda cagta Olombikada adduunka. Gabdhihii Brazil 2 gool 0 kaga badiyeen, xilli gabadha Marta ee Brazil u ciyaar shalay markii casaanka la siiyey iska ilmeysay. Brazil groupka kasoo baxeen, laakiin ciyaarta quarter finaalaha Marta ka maqan tahay. Riyadeeda waxaa inay ku guuleystay bilada dahabka eh tartankana ugu dambeeya. Marka waxay ka cabsanaysaa quarter finaalaha iyadoo ka maqan in gabdhaha Brazil laga badiyo, kadibna ay ku dhacdo riyadii weligeed ay ku riyoon jirtay inay ku guuleysto Olombikada adduunka, bilada dahabka ee meesha kusoo idlaato. Dhinaca kale ASn waa lamid, ayagana waxay dhaheen gracias, waa mahadsantahay dhaheen Rafael Nadal, maadaama uu dadaalay asigoo la jandiyo da-da heesuu raba koobkan uu taariikh ka dhigo, laakiin uu u suurageli waasay ciyaarta tenniska oo doubleka asi Alcaraz oo iskaashanayaan labadaba banaanka la dhigay. Si lamida shabakada AS waxay ka hadleen, saaxiibayaal, gabdhaha Isbaanishka iyo guusha ay ka heleen gabdhaha Selecao ee Brazil ee kubadda cagta, 2 gool 0 kaga badiyeen. Gabdhaha Isbaanishka waxaa loo arkaa inay yihiin sanadkan kuwa gabdhaha Mareykanka la tartami karaan, waa world champion, sidoo kalena waxay Olympic champion noqdaan, bilad dahab ku guuleystaan, balse meel America joogaan banooniga gabdhaha laguma gaarsaa ka warqabno.
Mal markaana tagno gudaha Talyaaniga, maxaa sheekooyin ku xadhan iyo beebariska? Juventus lacagtii Atalanta u gudbiyeen 45 milyan oo euro waa laga soo diiday. Corriere dello Sport waxay leeyihiin Juventus waa inay lacagta wax ku daraan tadee raban inay qaataan Teun Koopmeiners. Atalanta waxay dhaheen wax lagu qoslo waa ciyaaryahan 60 milyan oo euro noogu fadhiya, 45 in loo soo diro oo dalab wax lagu qoslo waa. Laakiin Corriere dello Sport waxay leeyihiin dalabkan Juventus tijaabi ka aheyd. Agaasimo waxaa jooga xariif oo Giuntoli la dhaho, wuxuu yaqaanaa qaabka gorgortanka loo galo. Nin oo 60 milyan oo euro jooga, haddaa adiga 50 geysid ama 60, 55 geysid, lacag soo dhamaystir lagu dhaha. Laakiin 45 ninkan geeyay. Corriere dello Sport waxay leeyihiin marka waxaa laga yaabaa in Atalanta iyo Juventus dabcan 50 meelahaas isugu imaadaan si lacag 10 milyan Atalanta ay kaga tagaan. Marka Juventus waa yaqaaneen kooxaha Talyaaniga sida loo gaado. Atalantan waxaa leeyahay dalabkan way soo diideen, laakiin wuxuu noqon doonaa in dalab labaad lagu soo celin doono, wax yar improvement lagu dari doono, maybe laga yaabo xitaa mustaqbalka in loo ballan qaado lacago kale in la siin doono, laakiin Juventus lama gaadi karo. Corriere dello Sport waxay leeyihiin Koopmeiners wuxuu sugi lahaa heshiiskan sida uu ku dhici lahay. Dhinaca kale Osimhen mar kale uu daawada ahay xalay kooxdiisa Napoli naadiga Brest la ciyaaray, 1-0 kaga badiyeen. Afarta kulan ugu dambeysay ninkan ma uusan ciyaarin. Paris Saint-Germain qorshe ku aadila uu ka fashilmay. Hadda Chelsea waxbuu sugaya Arsenal. Osimhen marka aad u niyad jabsan yahay. Waxay sidoo kale Corriere dello Sport ka hadleen, saaxiibayaal, Milaneska oo soo bandhigeen Pavlovic, Serbianka ka imaaday kooxda Salzburg, difaaca Milan wuxuu xoojin doonaa. Si lamida waxay ka hadleen, saaxiibayaal, markii la fiirsho Roma oo Dovbyk ku dhow qaadashadiisa, 38 milyan oo euro ayay ku wareejinayaan kooxda Girona. Weeraryahan tayo wanaagsan ayay soo qaateen si uu awoodda kooxda Roma sare ugu qaado. Haddii aan eegno jaraa'idka caanka ee Gazzetta dello Sport, waxay ka hadleen marka hore Talyaaniga iyo Olombikada adduunka biladaha ee mar kale qaateen shalayto. Then kadibna waxay wareysi yeesheen Rafael Leao oo tababarka Milan kusoo laabtay. Hadda wuxuu leeyahay wax badan iska bedela maadaama ninkan aabba uu noqday. Wuxuu leeyahay aabanimada aan noqday waxaan hadda kadib noqdaa nin mas'uul ah, oo wuxuu leeyahay dabcan wax badan iska bedeli doona dhanka shaqada iyo dhanka, wuxuu leeyahay, dabcigayga. Rafael Leao wuxuu leeyahay hadda kadib ma sii ahaan doono qof oo dabcan dhaqankiisa aan wanaagsanayn maadaama aabba aan noqdo leeyahay. Macnaha aabanimada ninkan waxay ku tahay wax weyn. Wuxuu leeyahay marka wax badanaa shakhsiyadda iska bedeli doona dhanka horumarka kubadda cagta iyo dhanka qaabkan u dhaqmayo, labadaba waxbaan ka bedeli doonaa. Sidoo kale waxay Gazzetta dello Sport qodob kasoo qaateen Roma iyo saxiixa Dovbyk ee gacanta kusoo dhigeen. Waxay leeyihiin marka ninkan banaankiisa ku dhacay. Dhinaca kale tan waxay leeyihiin dabcan Roma awoodeeda Daniele De Rossi qabaqab ku dhisaya, labada saxiix uu soo qaatay Saul iyo sidoo kale waxaa loo arkaa Dovbyk inay awoodda ee sare u qaadi karaan kooxda kubadda cagta ee Roma. Sidoo kale haddii aan fiirino jaraa'idka caanka ee Tuttosport, ayagana markaan waxay qodob kasoo qaateen ka hadleen Juventus iyo suuqgalka ay sameynayaan dhankaas iyo gudaha Brazil aadan wiilka Golden Boyga isla arkay rabaan inay gacanta kusoo dhigaan, kaasoo kooxa badan baadigoob ugu jiraan ee lagu magacaabo Oji, ninkaasoo atakanta dhanka weerar ka ciyaaro, 19 jir ah. Weliba waxaa la new Neymar, Neymar cusub la, waxayna diyaar u yihiin lacag gaarayso 20 milyan oo euro inay kusoo qaataan. Wadaxaajood inay kula jiraan markii la fiirsho agaasima Giuntoli kooxaha ka dhisan gudaha dhankaas iyo waxaa le markii la fiirsho kolley Juventus haddii ninkan soo qaataan waxaa loo arkaa star banaankiisa ku dhacay Juvena caawin doono. Almuhiim marka Juventus agaasinkeeda talent banaan ku dhaco baryahan baadi goob ugu jira. Waxay sidoo kale ka hadleen ee qodob kasoo qaateen markii la fiiriyo agaasima Giuntoli oo dalabka Napoli, dalabka Atalanta kasoo mar labaad ku celin doono si uu gacanta ugu soo dhigo ciyaaraanka lagu magacaabo Koopmeiners. Xitaa waxay Tuttosport ka hadleen ninka tayada wanaagsan ee Karim Adeyemi oo aqbalay ku biiritaanka Juventus. Heshiiska shakhsiga ayuu la gaaray, personal agreementigu uu dhacay. Kaliya waxaa dhimay Juventus haatan markii inay dalab u gudbiyaan, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda lagu magacaabo dhankaas iyo Borussia Dortmund. Wiilkan coverka beberka saaran Juventus ee soo wataan, 19 jirka, wuxuu u ciyaaraa, saaxiibayaal, kooxda Club Brugge. Waxayna u arkaan inuu golden boyga saxda Juventus hadday gacanta kusoo dhigaan in badan ka faa'iideysan karaan. Marka waxaa leeyahay Oji waa talent banaankiisa ku dhacay, Europa League xitaa wacdar ka dhigay sanadka hore. Marka agaasima Giuntoli waa nin lagu yaqaano ciyaartooydan la aqoon gacanta inuu kusoo dhigay. Hadda kahor markuu Napoli joogo waa ninkiina baray Kvara Maradona, waa ninkiina baray Kim Min-jae. Marka Juventusna markaan wuxuu rabaa ragaan la aqoon kooxda inuu keeno, awoodeeda kooxda ee sare u qaada, dan kadibna guule ay gaarsiiyaan. Akhyaare, su-aasha idin weydiinay barnaamijkeena gabagabadiisaan joognaa. Ciyaaryahanka xilli ciyaareedka hore Premier League ugu caawinta badnaa uguna saameynta badnaa waa Ollie Watkins, 13 gool oo caawisaan ka warqabna Ollie Watkins. Dhinaca kaleetana xidigo kala duwanaa dabcan soo raaceen oo dhanka assistiga markay noqoto. Waxaan rajeynaya marka saaxiib badan ay kasoo jawaabeen. 13 gool weeraryahankan Ingiriiska caawin sameeyey ka tirsan Aston Villa. Waxaa ku xiga Cole Palmer oo 11 caawin sameeyey xilli ciyaareedka hore EPL. 10 caawin waxaa sameeyey Martin Odegaard. Waxaa soo raacaan ciyaartoyda tobanleyda oo 10-ka caawin sameeyeen Pascal Gross, Mohamed Salah, Kevin De Bruyne, Anthony Gordon, Kieran Trippier, Morgan Gibbs White, weeraryahanka lagu magacaabo Son iyo ninka lagu magacaabo Brennan Johnson. Ciyaartoydaasna min 10 assist sameeyeen. Laakiin Premier League xilli ciyaareedka hore si la yaab leh number 9 ninka ciyaaray Ollie Watkins ugu caawin badnaay.
Oo 13 gool caawiyey. Ugu dambeyntiina Olombikada adduunka aan soo qaadana, ciyaaraha maalinkii shanaad, day 5 la ciyaaray iyo medalska si loo kala badan yahay. China ayaa dabcan waxay noqdeen kaalinta kuwaas soo galeen, Japan gadaal la marsiiyey dhanka biladaha kadib markii day 5 ay wacdana dhigeen Chineska. Bal overall aan fiirino, Chineska hadda sagaal bilad ayaa saaxiibee loo diiwaan geliyay oo dahabi qaateen, nine gold medals ee China hadda qaateen. Wadarta guud waxay haystaan 19 bilad ayay haystaan, toddoba waxaa u raacdo oo qalin ah iyo saddex maar ah. Jabanis kaalin saddexaad u dhaceen. Faransiiska iyo Jabaan hadda min 8 bilood oo dahab ay haystaan, laakiin Faransiiska 26 bilood oo wadarta guud haystaan, halka Australia ay kaalin dabcan afraad ku jiraan, 7 bilad oo dahab ay qaateen. Great Britain 6 bilad oo dahab ay haystaan. Waxaa la mid ah South Korea. United States sanadkan waa ka jabantahay shanta maalmood ugu horeysa Olombikada, sababta 5 bilood oo dahab ay qaateen. Inkastoo wadarta guud ay ugu badan yihiin awardska 30 medal ay haystaan, haddana muhiimadda waxay tahay dahabka laga badan yahay sida hadda muuqato. Talyaanigana 3 bilood dahab ay qaadeen, wadarta guud 13 haystaan, sideedada ku jiraan. Canada ayagana waxay qaadeen 2 bilad dahab ah. Waxaa la mid ah Jarmalku, ayagana 2 bilad dahab qaadeen, iyo sidoo kale wadarta guud 6 bilad ay haystaan. Marka 10kaas dal ayaa ciyaaraha Olombikada adduunka, saaxiibayaal, ugu badan dhanka markay noqoto biladaha la qaatay oo top 10 ku jiraan. Barnaamijkani wargeysadan kusoo qaadanay qodobo kala duwan intaasuu nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.